Aan ku bilownay dalka Soomaaliya. Waxaa lasoo gabagabeeyey doorashada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo guddiga khilaafaadka ay laaleen oo ay dib u celiyeen 11 kursi oo cabashooyin laga keenay. Xildhibaanadan cusub ayaa isu diyaarinaya doorashada afhayeenka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha oo dhacaysa 28-ka bishan. Jacfar Kuka ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho, wuxuuna ku eegayaa sida doorashooyinku ay u dhaceen.
Waxaa soo dhammaaday doorashadii aqalka hoose ee ka socotay maamul goboleedyada shanta ah ee Soomaaliya, inkastoo ay weli harsan yihiin in ka badan 20 kursi oo ka mid ah kuwa beelaha Somaliland ee doorashadoodu ay Muqdisho ka socoto. Soomaalida qaar waxa ay guul ku tilmaameen in dad Soomaaliyeed ay codkooda ku dhiibtaan shan magaalo oo caasimadda ka baxsan, taasoo muddo aad u fog aan dalka looga baran.
Dalkan 47 sano ka hor ayaa ugu dambeysay dadka Soomaalida magac doorasho la yidhaha inay aadaan lagu soo dooranayo baarlamanka ee federaalka ee heer qaran. Dadaal badan oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu ay wada galeen oo si wada jir ah loo wada galay oo wada tashi iyo isqadarin iyo isdhegaysi ku yimiday ayaa muxuu ahaayey sababay guusha maanta ka muuqato. Doorashadaasi waa soo gabagabowday.
Doorashada maamul goboleedyada lagu soo gebagabeeyey, gaar ahaan midda aqalka hoose, waxaa hareeyey musuq maasuq sal ballaaran oo lagu tilmaami karo kii ugu darnaa abid ee Soomaaliya laysku soo doorto.
Doorashadan inaanay si cadaalad u dhicin 70%, yacni xildhibaanada inta badanna ay ku yimaadeen xeel ama xoog ama xoolo.
Xildhibaanada labada aqaloo la saadaalinayo in inta ka dhiman maalmo lagu soo gebagabeeyo ayaa marka ay dhaarta dastuuriga ahi gutaan waxa ay dooran doonaan guddoonkooda, kadibna iyaga ayaa hogaamin doona doorashada madaxweynaha dalka oo kaabiga nagu soo haysa, inkastoo laga walaacsan yahay mudanayaal sidan ku soo baxay caynka uu noqonayo hoggaanka ay codkooda siin doonaan.
Yacni qof asagu soo iibsaday xildhibaanka oo laga yaabay maalan 30,000 ilaa yacni 2 milyan oo dollar inay ugu kacday, hadda wuxuu rabaa wixii uu meeshaas geliyey 10 jibaar faa'iido ah oo ka badan. Faa'iidadaasna waxaa laga soo saarayaa marka u horeysa yacni doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda, waxaa laga soo saarayaa yacni madaxweynaha, waxaa laga soo saarayaa yacni dowladda imaan doonta.
Dhinaca aqalka sare waxaa harsan 11 xubnood oo ka mid ah 54-ka kursi ee uu ka kooban yahay. Buuq ayaana ka jira doorashada xubnahaasi harsan qaabka ay noqonayso. Diiwaangelinta xildhibaanada cusub oo ka socota xarunta maamulka baarlamanka ee Villa Hargeysa ayaa xawaare aad u hooseeya ku tallaabsanaysa, waxaanu qorshuhu ahaa in shalayba lasoo gebagabeeyo si Khamiista maanta ah ay fadhigoodii ugu horreeyay u yeeshaan. Jacfar Kukay, VOA, Muqdisho.